Degmada Shiikha gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan looga xusay munaasabadda 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Kumanaan kun oo qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Shiikha gobolka Saaxil ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda ee degmadaasi, waxaana shacabka munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, maamulka degmada Sheekh, kuwa gobolka Saaxil iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani ballaadhan ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warameen maalintani 18-ka Mey iyo faa'iidada u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ugu hambeleeyey darajada degmada Sheikh uu kor u qaaday.
Waa maalin qiimo badan oo ku qiimo badan qof kastoo Somalilander ah. Waa maalin aynu un badan u halgamaynay inaynu waddankeennii aynu dib loo soo noqdo xornimadiisa, Ilaahayna nagu guuleeyey 18-kii May 1991. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Maanta hadalkeedu waa hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa saddexda gole qaran. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciida ciiddeeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay waddankeenu ammaan inuu gaarsiiyo. 52 sano kadib waxaanu ahay degmad siya, waxayna ka kooban tahay degmadeennu in ka badan 42 tuulo. Waxaa lagu sheegaa in inta codayso uu 18,000 ay yihiin. Intan isu soo baxday maanta oo keliyata ayaa 20,000 kor u dhaafaysa. Degmada Shiikh in ka badan 100,000 oo qof baa ku nool, laakiin waxaa la sheegaa waa intaa codaynaysa 18,000. Taana innagaa isugu wacan oo waxaan leeyahay kaarkaana u qaadan. Sababta Gebila loo yidhahaa 80,000 baa ku nool, waxay xil iska saareen kaararka, waxayna fahansan yihiin waxaa ku duugan.
Waxaan idinku hambalyaynayaa hooyooyinka qiiraysan ee halkan ku ciyaaraya, ganacsatada albaabada u soo xidhay ganacsigoodii iyo danahoodii gaarka ahaa ee maalintan gaarkaa isu taagay, iyo cid waloo halkan maanta calanka ruxaysaba waa idiin hambalyaynayaa.
Markaynu xorownay waxaynu samaysannay dowlad Somaliland la yidhaahdo. Waynu dhisannay, waynu hagaagnay, waynu tallaabsannay.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aynu dhib badan u soo marray oo dhiig badan inooga soo daatay oo qax badan aynu soo marray oo aynu hawl badan u soo marray oo dhimasho iyo dhaawac badan aynu soo marray.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan iskuullada Faara Foundation, Faara Secondary School, Maxamed Shiragaal Modern School, Salwa Sabaax, Oday Musama Caleesh iyo Umma, iskuulladaasoo muujiyay cududooda.
Iyo 10-ka May oo maalin qaaliya ah oo inagu dheer oo halyeeyo badan u dhinteen, hooyooyin badan ma goblameen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka degmada Sheekh oo munaasabadani si weyn uga soo shaqeeyey.
Dabaaldega 18 May maanta halkan ugu soo diyaargarowdaan, runtii waa noo farxad inaannu kala qayb galno shacbiweynaha reer Sheekh u dabaaldegga 18 May. 33 sanno kadib inaynu maanta u dabaaldegno degmadii Sheekh oo soo dhoweynaysa inay grade-ka C ka kacdo grade-ka B u wareegtay.
Waxaynugu waajiba inaynu ciidankeenna si gaara u ilaalinno. Waxaynugu waajiba inaynu ka xanaaqno ka dacaydaynaya ciidankeenna. Oo kale inaynu si gaara u xasuusanno dadkii dalkan dhiiggooda u soo huray, dadkii dalkan u soo halgamay. Waxaynu maanta si gaara ugu ducaynaynaa intii dhimatay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Waxaynu adkaynaynaa, golahana la tegaynaa, qarankana ku adkaynaynaa inaynu carruurteenna barno in waxbarashada hoose lagu baro 18-ka Mey siday ku timid.
Xuskan 18-ka Mey, runtii waxaan idiin sheegi lahaa dhallinyaroy, xuskan 18-ka Mey kumuu imanin hadiyad layna siiyey oo inta laynoo soo hadiyadeeyey layna yidhi waa kan calankiina iyo qabsada, ee wuxuu ku yimid sida xinjirtaa ka muuqata calanka, dhiig buu ka yimid. Degmadeennii Sheekh darajadii ay joogtay ee siida ahayd madaxweynuhu ku dhiirado inuu qarankiisa inoogu qoro waa guul iyaduna inoo soo hoyatay. Waana uga mahadnaqaynaa madaxweynaha
Iyo golihiisa wasiiradaba.
Dadweynaha gobolka Saaxil, dadweynaha gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland debad iyo gudo, waxaan ugu tahniyadaynayaa sanad guuradii 33aad ee dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland. Sanadkan maanta 2024-ka waa sanadkii ictiraafka Somaliland oo ay Sheekh ka mid ahayd. Maanta in gradekeeda sare loo qaado oo B laga dhigo oo keliya u dabaaldegi mayne, waxaynu kale oo aynu ku faraxsannahay in marxaladda labaadna ee ay uga soo gudbi doonto oo hadafkeennuna kaa yahay.
Waa Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Sheekh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.